Asalaamu calaykum walaaley khali meelba adduunka joogtay, soo dhawaada walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Hadda saaka waa soo kacay, alxamdulilah, anigoo caafimaad qabo, idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaa. Maanta waxaa rabaa inaa guriga oo cuseebka aado. Dadkan waa taqaaniin, waa ka mashquulay maalmahan. Maxaa la dhahaa, haddii oo la dul taagnaanin waxba kuuma qabanayaan. Marka maanta waxaa xalay waxaa ku seexday bada nabad kusoo kaco inaa dadka meel iska soo saaro kuwa guriga soo guriga imaaday oo ujeedin cuseebka ee rinji iyo waxba ma marsano. Soo waxaa rabaa guriga dhan rinjiga finishinka ugu dambeeya inaa la mariyo, maadaama taariikhda maanta 30 waaye. Kooda waxay ahayd qorshahayga inaa usoo guuro, laakiin maadaama maxaa la dhahaa aa ka mashquulsanahay way i boojeynayeen. Soo waa kanay nimankii cabaar markaa joogay guriga intaa duuduubay, nimankaana imaadeen, waa nimanka biraha iyo xirayeen qolalka, waa soo aragteen, way kusoo dhejiyeen. Soo kanna ma aragtay albaabadii hadda la sameynayaa. Mee dadkan qeyle wax ku leeyihiin, meeqaa sugayay, maxaa la dhahaa, inay ii hagaajiyaan beri beri dambe, beri beri dambe. Korna waa kanay sidaan uu kusoo baxay. Mid kaleeto meeqa qofay ku imaadeen ayaa yaabaysaa. Balkoonka birta waa liigu xiray, waa kana dhahayseen ilmaha ay kaaga dhicin walaaley, maxaa haysaan nin. Waa kana hadda birtaan le waxa yarnaa sugayay. Marka waa kana hadda, alxamdulilah, birtii waa lagu xiray, rinjigii u dambeeya lii marinaya. Marka maasha Allah, waa ujeediin soo isku wada dhexyaala guriga dhan. Muhiimadda waxaa waaye inay dhaqso ii dhameeyaan si maxaa la dhahaa, si dhaqso ugu soo guuro gurigan. Maxaa la dhahaa, waa i daahiyaan taariikh 1 waxaa rabay ani in alaabteeda ii diyaarsanaato, laakiin dhib male, wax walba waa qadar iyo waqtiga oo soo gal lahaa aa seexa lahaa dhiman. Soo Ilaahay cimriga caafimaad ha igu siiyo oo ku noolaado, ma fahanteen? Marka hadda qaar albaabaday sameynayaan, birihii axlamayaan oo maxaa la dhahaa, qaar daaqadihii wixii, qaar rinjiga kor iyo wixii ka dhiman, qaar decorationka ada way wada badan yihiin. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa maantaba inay dhameeyaan sidee aa jecelnahay ee igu dhaheen, waa ma fahanteen? Waa kana hadda rinjiga meeshaan yaala. Soo guriga waxaa aa rabay ani mar hore rabeen inay rinjiga mariyaan, laakiin ani waa ka diiday. Sababta ugu diidaya waxay tahay waxaa fiican hadda birihii hadhow hadaysa sameeyaan wuxuu noqonaa magaciis meesha dhan wuu wasaqoobaa, gacmahooda iyo farahooda ay ku tataabanayaan. Marka waxaa dhahay decorationka markii lii sameeyo kadib, maxaa la dhahaa, ii hagaajinaysiin. Marka meesha TV-gana sidaan quruxda badan u hagaajinaya ka sheekeeya sidee waaye, qurux soo maahan? Maasha Allah tabaaraka Allah, kaale iska aragoo noqonaa. Maxaa la dhahaa, aada u jeclaa ani geedkaas TV guriga dhan wuxuu ka dhigaa qurux oo isku soo baxay kor iyo meesha TV-ga iyo idinka kabara ra'yigiina ka dhiibta, bal sidoo idinla egyahay oo idinla sidee u aragtiin? Marka waa kaas hadda wiilashu way badan yihiin. Soo maxaa la dhahaa, koolee soo marinayaan. Hadda ani kan markaa meelaha ku arki jiray waxaa u maley jiray shaqo dheer inaa alwaaxyo la isa saarayo, waxyaalo badan ilaa koolale la marina waa la iskaga dhejina, anaaba samey karasaan. Marka hadda se u fudud yahay, ani waxaa umaleynaya wax shaqo dheer inay qaadanayso. Ninka wuxuu dhihi jiray one day oo kugu dhameynaa, anina waxaa umaleynaya in oo lacagta la iska rabo oo been sheegayo. Soo hadda waa kaas jaa already dhinacaas waa lasoo hagaajiyey, dhinacana dhiman. Nimanka kaleetana inay hagaajiyaan rinjiga waxay soo marinayaan qolalka, maxaa la dhahaa, balakoonada, maxaa meeshaas kaleeto jikada iyo dhexda dheer. Qaar banaankii marinooyin meesha albaabka laga soo galayo. Guriga dhan waxay ku qaadeen oo ku dhahay weerar ay ku qaadeen say dhaqso leh u dhameeyaan. Marka maanta ugu dambeyn siduu kusoo baxo waa isla aragno. Ani xataa inaa arko najiitada sida yacni siduu kusoo baxay aada u jeclahay sidiinoo kale. Hal wax inay ku dhejiyaan saddexdan leen ugu jiraan, dadkan si ugu taxadirayaan wax hagaajinta, maasha Allah, waa ma fahanteen? Haddaa fadhisid waa, laakiin maalinta adag ka maqan tahay 2 daqiiq inaa lagu kala diro hadii la rabo xataa maanta dhan ay joogno waa sameynay ama waxaa cilad la iska sheeganayaan. Marka saas darteed meesha u fadhiya kaamiradeedana waa haystaa, waxaa leeyahay dhaqso dhameysta. Marka alaa taxaal waa kana Ilaahay wuu noo fududeeyey. Waxaa sugnaba gurigan Hal bil waa umaleynaa intaa sugoon, waxaa sugnaba waa kana. Ugu dambeynada sidaan kusoo bixi rabtaa oo quruxda badan, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda kor way soo hagaajiyeen, maxaa la dhahaa, labada dhinac way hagaajiyeen. Waxaa dhiman weli geedka dhexda la dhigayo meesha TV-ga wax ka dhiman. Soo kaasi hadda u dambeysii rabaan, waa arkeynaa sidoo noqda iyo sidii qaabkii u hagaajiyeen, ma fahanteen? So waa kaas, asxaabteeda quruxda badan, waa isla arki doonaa. Kuwaana rinjiga marinayaan guriga hadda waaba isku soo dhamaadayba. Waxaa u dhiman waxaa waaye nadaafada. Insha Allah nadaafadana beriyaa samey doonaa. Soo maalmahan waxaa ku dhahay idinka le ha suguweynina alaabteeda, sida qaabka u hagaajin rabo, design-ka ka dhiga rabo, kulli idinka arki doontiin insha Allah. Iisoo duceeye. Hadda muhiimadda waxaa waaye ducadiina u baahanahay, ma fahanteen? Iyo inaa like igu dadaashiin, haddaa awoodiin ay ii share gareysiin. Kole walaashiina ahay, wax dhib ee ma jiro, ma fahanteen? Haddii dhib idinku tahayna waa iska dhaafi kartiin. Soo marka waa kaas, asxaabteeda. Ani mar walba waxaa jeclahay wixii oo idin farxad gelinaya. Anigana farxadeeda waxaa waaye dhiirigelintiina iyo, maxaa la dhahaa, commentigiina quruxda badan. Mar walba idinkaga mahad celinaa. Soo waa kaas, guys. Marka alxamdulilah, hadda waxaa taaganahay gabagabadii iyo sidoo noqda. Hadda kor xataa rinjiga finishingka la marinaya meel walbo. Waa ujeediin guriga quruxdiisa haduu soo baxay, tartiib tartiib uu soo baxaa. Guri ma la ogaa karo quruxdiisa ilaa markii la dhameeyo oo u dambeysa finishingka la hagaajiyo, la tirtiro, markaas arki doontiin. Weli hadda quruxdiisa ma dareemi kartiin. Daahiyada aa ku xiro, fadhigeyga aa soo dhigto, alxamdulilah, ma fahanteen? Ilaah mahad iskale. Soo nolosha iska wax walba samir iyo dulqaad waaba iska hagaagay. Waxaa wax walba u baahan tahay lama helo, laakiin samir iyo dulqaad lagu helaa, ma fahmino? Marka kaas qofkii samrina, Soomaali hore u tiri, sidkiis waa laameyna horta. Marka hadda meeshaas waxay rabaan inay ka dhigaan armaajada hoos eh oo sameysan rabaa TV-ga hoostiisa. Kolley idinkaaba arki doontiin idinka hor dhacayo, ma fahanteen? So waa kaas, guys, labadaas daaqado biraha waxay rabeen inay daaqada hortiisa soo marsiiyaan. Anigana adduunka u necbahay, sababta ay tahay ma ka titiri karo. Hadda hal qol ay saas iga dhigeen, ciilkooda ay hayaan. So ani waa u sheegay mar hore, waxaa dhahay biraha gadaal iga dhiga, xataa lacag extra ku bixiyay, laakiin ninka dhahay waa iloobay camlo iska soo jaray. Marka alaa xal ani fadhiga ii darnay, fadhigana maxaa la dhahaa, way gadaal ay ka dhigaan. Qolka hal xabo waaye, dhib ma laha, qolkayga jiifka waaye. Marka hal mar haddaa titiro soo teemay u baahan tahay, marka inay waqti kadib caadi halka mar la iska titiraa. Soo waa kaas, hadda way cabirooyin meesha TV-ga cabirooyin. Kuwaan gudaha banaanka ka imaadeen, rinjiga banaanka way soo dhameeyeen. Hadda waxay rabaan inay fadhiga dhameystiraan. Marka maasha Allah, Ilaahay shaqadooda ha u barakeeyo. Qofka markuu shaqeysanayo, wax qabsanayo, ani aada uga farxaa, qofka horeba ahaado. Waxaan jeclahay inaa lagu ixtiraamo qofka iskala hadal, laakiin xaqiisa weligaa ha gelin, yacni ha ku xooga u sheeganin. Marka ani waxaan jeclahay qofka wax markuu ii qabto si tartiib iyo wanaag wixiisa sii ha kaa tago, ma fahmino? Marka waa kaas, asxaabteeda. Haddana wixii weli shaqadii socoto, Ilaahay ha fududeeyo, anigana iisoo duceeyo guriga ku nasto. Farxadeeda sidee hadda u bilaabatay inuu Ilaahay ugu dhamaystiro si qurux badan, sidaan iyo si ka qurux badan mar walba rajeynaya, ma fahanteen? Marka insha Allah nolosha waa se igu bilaabato waa farxadda sidaa rajeynayo, Ilaahay ka baryayo, Ilaahay farxadda ii siyaadiyo. Noloshaan aa galana nolol qurux badan iyo farxadda intaan noolahay aan rajeynaya inaan ku jiro sidaan isii ka fiican. Marka intaas la igu soo duceeyo, wax kale idinka mara walaalayatiin, ma fahmino? Marka waa kaas, qof walbana waxaa u rajeynayaa meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ha ka baahi tiro. Qofka ulaad haysanin, qofka haysto Ilaahay baari ha ugu dhigo. Dhammaantiin Ilaahay baari ha noogu dhigo. Marka qof walbo ma sidoo jecel yahay Ilaahay subxaana watacaala ha u yeelo. Marka waa kana hadda qolkii waa ii dhameeyeen rinjiga, sidaanu kusoo baxay. Balkoonka sidoo kaleeto waa ujeediyay, rinjiga si fiicana loo mariyay. Hadduu guriga quruxdiisa soo baxay, Soo qolkan waxaa waaye master roomka wuu yaryahay, waxaa ka dhigaya ciyaalkayga seexsanaya. Anina kan kale maadaama aan sariir soo wato, jiifo oo weyn yahay, inaa kan kaleeta degaa, ma fahmino. Marka saasoo qolka halaa weyn halaa yar. Marka labana muqsul waa laba muqsul oo ku yaalo, maadaama aniga ciyaalkayga aan nahay oo maxaa la dhahaa, halna muqsushooda halna teeda waaye. Soo balkoonkana kanaaba weyn. Marka birta waa kana idin sheegay, daaha daaqadii gudaha ii soo geliyeen, anigana waxaa rabay banaanka. Soo waa kas asxaabteeda, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Waa inoo Isniinta ama berito,